Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle firsadayaal ka dhawaado warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sinkooyaha stuudiya weyne kulan beledkon Baydhaba. Qodobada sinka firsa doontaan firsadayaal wayba ku mid ahaa. Bulshada ka dhaqan deegaanada Puntland ee kujiyada Koonfur Galbeed iyo weliba iyo dal badan intii markale Redland doorada madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oona baaqi indiran xildhibaanada Koonfur Galbeeda. Howlgalla kabacsada ku hoda waqtiyo dhammaad ee maleeshiyada Al-Shabaab ku dara deegaana ku tirsan gobolka Bakool. Tababar la kabarada xuquuqdiyo leyn waryaalka ee lanqoobadii qaar ku mid ee waryaalka ka howlgalaya magaalada Baydhabo. Barnaamijka reedan heliisyowka bulshada reer Koonfur Galbeed ee weliba geeka laqobada isla magaalada Baydhabo. Mid ku mid ah nabadoonada kujeeda deegaanada Hirshabelle weliba la kacalay masaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Munaasabada hilalka shal wareegeen gadoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka iyo gadoomiyaha cusub ee degmadaasi weliba geeka laga waday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya oo markiin koreet la goboday shirka kooxda iskaashiga Islaamka adduunka. Adka banaanka firsadayaal isanka firsad doontaanba ku mid ahaa Faransiiska oo saha ku horjeedsadiyey xayiraada lahkargo wadanka Sacuudi Carabiya. Intaas waliba aan qodobadinka door koronatana ka dhawaada yogi ofesan.